Warkaas waa jiraa, shilaa ka dhacay meesha, in lagu dhintay waa jirtaa, in lagu dhibtoodana waa jirtaa.
Maxaa dhintay ilaa hadda? Khasaaro waa imisa?
Khasaaraha aniga hadda ma kor tegin meeshay wax ku dhinteen, laakiinse in laba qofood ay dhimatay waxna ay dhaawacan yihiin saasaa liigu sheegay.
Dadka qaarkood baa le ilaa 7 gaadhsiinayaan, warkaas ma jiro miyaa?
Aniga ma jira, ma dhihi karin, nin gurigiisa dhaaf inaan ahay isan barakacay. Aniga meeshii aan taaganay, macnaha nin soo socdan karan iyo iska dhici kartaa mana ogi.
Yaa isdiloo laguu sheegay inay isdileen?
Waxaa lii sheegay inay isdileen nin oo janan oo guri ku leh tuulada iyo nin oo isaguna jeylaana la yidhaaho, alxamdulilaahi, joogo xabaadi raqlow ma la yidhaaho nagu dhow inay isdileen.
Marka labaduba ciidamaday ka tirsan yihiin?
May, ninkoo ciidamada janan waaye, waaba ciidamadaas ka tirsan yahay, ninkan hogaamiye oo macnaha waxaa waye guddoomiye beelel camal waaye.
Waa ciidamo deegaanka ah oo amniga qaabilsan.
Haa.
Marka muxuu khilaafkoodu ka dhashay? Maxaa dagaalka sababaa laguu sheegay?
Dagaalka waxaa sababay la sheegay ilmo yar oo jananka la joogay oo xoogaada salaana u joogay, jananka waa iskugu jacnay. Marka ilmihii xoogaada sigaar sigaar tuulada u dirsadeen. Marka sigaar haday tuulada u dirsadeen, macnaha ciidankii ka horreeyey meeshii xoogaada xabado ku furfureen, waxawaay aheyd ayagana walaxay iska fureen. Marka meeshii nin baa ku dhaawacmay si warkan u qabo.
Waan gartay. Marka goormuu shilka labaad dhacay?
Shilka labaad xali u dhacay.
Maxaa xalay keenay baa la yidhi markaa?
Xalay waxaa keenayaa la yidhi iyadoo tii hore laga nabdoobiyo intii intaba unukaa ka hadlayna wax kaloo qajafa ay jirin, go'aan lagu gaaray ayaa ninkii go'aanka lagu gaaray oo go'aanka oo looga gaaray oo ciidankaada reeb la yidhi, intana ciidankaada waxaa kasoo bixi la yidhi. Ninkan ciidanka waa kasoo bixiyey xaafadda, ninkaasna markii oo alxamdulilaahi ciidanka asiga ka bixi la yidhi oo nabad cidan ay qabtay meesha ay kasay kidis lagu yimid marka.
Marka halkaasaa dagaal ka dhacay oo labada qof iyo ay ku dhimatay intaad og tahay.
Ha, markaasuu dagaal ka dhacay, dadkaan oo iska cashaynayo hawshaas aan haynan ardiga howlahaas lagu soo furay, howl cad waaye, walxaa la gagamay, waxba aan ku dhintay, waxna ku dhadhaawacmay si la sheegay.
Xaaladda deegaanka haatan waa sidee xaaladda deegaanka?
Xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay, kolley maxaa soo dhici doonaa un loo joogaa.
Ciidamadu ma is hor fadhiyaan weli?
Ciidamo hadda is hor fadhiya ma jiraan, nin walba un waa danayseen u qabaa, aniga kaliga ee jooga meeshaan.
Magaalada meel laga kala tegey macnaha?
Magaalada waa laga kala tegay xali, xabadda intay dhacaysa ilmahaas ay iga tageen, dad iyo dunya wax dhintay wax noolba war uma hayo.
Maxaa marka adi xaafadda keligaa ku dhigay?
Xaafadda waxaa kaliga iga dhigay meeshii guryaha ku yaallo, wax walbaa jiro. Haddii aan ka tago ilmo fara xumaysanayo tuugo ah iska jiri karo bacdigeeda naftaydan hurooyan xoolahayga aan ka tagin aan iska dhex joogo.
Marka dadkii magaalada, dadkii kale ee deriskaaga ama magaalada may ka baxeen?
Waa ka baxeen, waa ka baxeen, wax ii jooga male.
Marka cabsi baa looga baxay miyaa in dagaal kale dhaco?
Cabsi dagaal kale inu dhacaa looga baxay. Weli ilmihii baxay iyo aradii baxday iyo xoolihii inta ka baxay meel aan ku huba haddaba ma sheegi kari in liidaas waa ogaay xali cawnima.
Marka adigu magaalada dibaddeeda maxaad ugu bixi weyday? Mas dibadda in lagu waxyeeleeyaad ka baqaysaa miyaa?
Dibaddan waxa lagu hada guriga aan ka tago macnaha meesha waxaa ka dhici kara wax kalo, ninkii dadkii dadaalka rabay maan dad kale wax halaynaada iska jiri kara. Marka waxaa la gurigaada ku dhimo.
Tawfiiq dad intee la eg baa degan?
Dad adiga ilaa iyo 150 qoysaa degan.
Marka dhammaantood may wada baxeen mise dadka qaybo ka mid a hadhay magaalada ku hadhay?
Wax xeriyoos ilaahay abuuray ma jiraan.
Dhammaantood magaalada waa laga huleelay?
Magaalada waa laga baxay, nafaa looga baxay, naf.
Dadka xaggey ku sugan yihiin marka, xaggey u yaaceen, xaggey aadeen?
Wallahi xagga jiinka xaggiisa ay u aadeen, magaalada xoogaada waa ka fog tahay webiga, xagga jiinka aan loo galay dhinacaas waqooyi oo dhankan oo ilaa iyo jawhar xaggiisa aan la baxay.
Marka yaa magaalada lagu sheegay haatan yaa ku sugan? Ciidamadoo kale yaa ku sugan baa lagu yidhi?
Hadda ciidama ku sugan ma jiraan, aniga la joogo, wax kaloo hadda ciidan oo joogo ma jiro.